Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay ciyaartoyga xulalka kubadda cagta ee gobolada Sanaag iyo Badhan ayaa ka dhacday afaafka bari ee caasimada Somaliland, Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Haleya. Waxaana soo dhoweynta ciyaartoygan xulalka goboladaasi ka qayb qaadanayay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha iyo cadaaladda, maareeyayaasha wakaaladaha madbacadda, horumarinta wadooyinka, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween. Munaasabadahan lagu soo dhoweynayay xulalkaasi ayaa ahaa mid si heersara loo soo agaasimay, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddidii qabanqaabada soo dhoweynta xulalkaasi oo kale ahaa Axmed Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Xulalka gobolada Sanaag iyo Badhan u mateli doona ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo Sanaag soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda. Waxaan rajeynaya gobolku inuu bari noqdo haddii laha yidhaa. Bari buu gobolku jiraa. Labadaa gobol oo ahaa marka horeba laba gobol oo mataana ah baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waanan u mahadnaqayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta sida wanaagsan u soo baxay.
Annagoo ah bulshadii gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan, ciyaartooyada gobollada Sanaag iyo Badhan, waxaanu u rajaynaynaa guul.
Soo dhoweyntan labada gobol ee Badhan iyo Sanaag la soo dhoweynayo, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolkii, magaalo madaxdii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyayaasha hay-adaha madbacadda qaranka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Aad u soo dhoweynaynaa xulalka gobollada Sanaag iyo Badhan. Runtii farxad bay noo tahay inay xulalkaasi ka soo qayb galaan ciyaaraha gobollada. Waxaan rajaynayaa oo insha Allahu aan rajaynayaa, sida uu sheegay afhayeenku, inay ciyaar wanaag ciyaaraan, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la yimaadaan. Guuldarrada iyo guushuna waa wada socdaan, haddii laydinka guulaysto iyo haddii laydinka aad guulaysataanba.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa labadaa gobol ee bari ee wada socda. Waxaan leenahay guushu ma ahan koob in la qaado, ee waxa weye guushu waxa weye in sharaf iyo discibliin ay ku dhammaato cayaartu. Waxa weeyaan guusha iyo magaca aad la noqonaysaan ha noqdo kuwii edabta badnaa ee akhlaaqda badnaa ee qarannimada lahaa. Koobkana waanu idin rajaynaynaa, laakiin aniga cuqdada ugu weyn iyo waxaan ka qabaa waxa weeye discibliin xumada. Marka magaceenna iyo sharafteenna waxaa ku ilaalin doontaan aadaab iyo akhlaaq wanaagsan.
Dhammaan 14-ka gobol ee dalkana waan soo wada dhawaynaynaa. Labadan gobol iminkana soo gaadhay waxaan kula dardaarmaynaa inay ciyaar wanaagna soo bandhigaan, ciyaar saaxiibtinimona soo bandhigaan. Guusha iyo guuldarraduna way wada socdaan. Haddii laga guulaystay, hadday guulaystaanna inay ku qancaan.
Intii munaasabadaasi lagu guda jiray waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Sanaag iyo Badhan.
Waan dhownahay insha Allah tacaala, dadaal iyo fikir badan oo dheeraada aanu ku siin gobolka ku bixinay. Runtii alxamdulilah waa nabad nimi, insha Allah tacaala waa guul baan rajaynaynaa.
Wasiirkan mar labaad u mahad celinaya oo dhiirida iyo awoodda intaa leegna siiyey, 14-ka gobol ee Somaliland si ku keenay bartan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo waddada Ceergaabo iyo isku soo xidhay Burco. Waxaan soo baxay xalay 3dii habeennimo, maantana wanaa kowda maanta idina jooga.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, haweenka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyna oo ay ku dhiirigelinayaan xulalka kubadda cagta ee soo gaadhay caasimadda Somaliland, Hargeysa, islamarkaana ka qaybgalaya koobka kubadda cagta. Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo cadaaladda. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha gobolada Sanaag iyo Badhan.
Noo tahay mar haddii gobolkayagii uu ahaa gobolka ugu fog uu si nabadgelyaha ku soo gaadhay ugana qaybgeli doono ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga iyo gobolka Sanaag oo si wada jir ah u soo gaadhnay caasimaddii si nabadgelyo ah oo wakhti dheer soo marnay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajayn doonaa dhammaan ciyaartooyga inay ku wada ciyaaraan anshax wanaag, asluub ay muujiyaan, si saaxiibtinimona ay dhammaantooda wada ciyaaraan.
Ciyaartoogii gobolka Sanaag waa kugu wareejinayaa. Kow, baahiyahoogii intaanu hayno waanu soo dabarray. Hadda wixii naga dambeeya wasaaradda waxaan leenahay idinkuna baahidoodiina nagala wareegaa, si aanay carruurtaasi, maxaan ku idhaahdaayey, aanay uga warwarin xagga baahiyaha, maadaamaad horey baad u ballan qaadeen oo tirahdeen annagaa ka mas-uula, maruna soo gaadhsiiya.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo cadaaladda ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana kelmado dardaaran ay u jeediyeen xulalka kubadda cagta iyo guud ahaanba xulalka kubadda cagta ee ka qaybgelaya ciyaaraha dhowaan ka bilaaban doona dalka, gaar ahaan caasimadda Somaliland.
Idinka iyo barasaabada kale iyo isuduwayaasha imanayaba waxaa laydinka doonayaa berita aroortii in barasaab walba iyo isuduwihiisoo iswataa ay yimaadaan wasaaradda ciyaaraha. Halkaa waxaa loogu dhiibayaa ilmadu waxay ku joogi lahayn inta joogaan.
Amba baxa dambe xaggiinu saaran yahay, waynu kala leenahay bahasha iyo soo dhoweynta sidaa u keenteen. Keligiina maaha, waa dhammaan. Imika waxaa noo imanaya wasiiro dibadda ah, waa wasiirkii ciyaaraha Jabuuti wuu inoo imanayaa, Etoobiya waa naylooga imanayaa. Ciyaartaynu keligeen daawo jirnay maaha, waxaa inoo furi doonaa dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaa laga doonaya idinka iyo kuwa kale waa fariin guud, akhlaaq wanaag iyo asluub iyo inaad muujisaan wixii Somaliland ahaa jirta.
Ciyaartoydaas imanaysay aad mooddo in maanta loo sameeyey ciyaartoydaa oo uu ka muuqdo diyaargarow weyn oo ay ka muuqato inay wacdaramaagan yihiin, runtiina ay u muuqato sanadka inay koobka xaggaa geynayaan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Muneys, Axmed Diiriye, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag oo soo gaadhay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawl Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.